Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xildhibaanada, senatarada, xubnaha golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka Somaliland, ergooyinka iyo cuqaasha ku lamaan, bahda saxaafadda, labada guddi doorasho ee federaalka iyo SEIT iyo marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ayaa habeen iyo maalin wareegaya arrintaana waxbaan ka qabanaya. Waxaan rabaa odayaasheenna dhaqanka ee jooga Muqdisho waxay mudan yihiin karaamo, waxay mudan yihiin weynayn, waxay mudan yihiin cisi. Aqalkii sare ee kal hore iyagaa soo dhisay, iyagiiyo ergooyinkii ku lamaanaa. Laakiin afartaa sannadood waa waxaad moodaysa inta kaadhka laga marsaday in laga tegey. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan dib dambe kaadh laydinka marsan oo aanan weliga idinka tegi doonin haddaa maanta ay doorataan. Waa og tihiin 10kii bilood sidaan idinla shaqeeyey. Waxaanan ballan qaadayaa 4ta sanee soo socdana sidii iyo si ka badan markaan idinla shaqaynayay imamaydaan doorane, maanta hadday doorataan inaan idinla shaqeeyo mar kaleaan ballan qaadaya. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa ergooyinka ku lamaan odayaasha iyo cuqaasha, nin waliba inaan abaalkiisa u gudi doono, qof qof iyo qoys qoys iyo saaxiib iyo gurub gurub. I will never let you down. Wax keliyuun baan idinka baahanahay, markaa magacayga aragtaan inaad calaamadda un tigta ku jiidaan, intaasun baan idinka baahanahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Shaqo badan baa inoo taalla. Dalkan wuxuu u baahan yahay Somalilandna cid halkan ku matesha, dowladda federaalkana ay aragto dadka ka yimi Somaliland inay ka warwarsan yihiin dadkay ka yimaadeen, inay ka warwarsan yihiin duruuftoodii, inay ka warwarsan yihiin mashaaric la'aanta, inay ka warwarsan yihiin airport la'aanta, inay ka warwarsan yihiin waddaxumada, inay ka warwarsan yihiin shaqo la'aanta. Markay dowladda federaalku aragto, ra'iisul wasaaruhu arko, madaxweynuhu arko, ee wax shaksiga aan lagala hadal marna madaxweynaha. Haddaad maalin walba shaksiyadun kala hadasho wax personal interest ah, goormaad matelaysaa dadkaagii? Waxaan rabaa dadkeennu inaan ka shaqeeyo u adeegistooda, idinkuna ay igu maamuusi doontaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, guulna waan rajaynayaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.